Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa muuqaal aad la yaabi doonto adigay daawanaya haddaad aragto. Waa madaxdii Puntland oo intay furtay shirweyne iskugu imaadeen, hoolka lasoo buuxiyey, ummaddii daawanayso, mas-uuliyaddii saarnayd intay iska hilmaameen shaactaro meesha ka dhigta. Waa shaactaro caadi ah. Madaxweyne wax ma ku hambaynaa? Madaxweyne wax ma ku hambaynaa? Waa dadkii laga sugayey inay masayrka ummadeed ay bedelaan oo ay wax ka qabtaan dhibaatada dadka reer Puntland haysata. Waa dadkii laga sugayey inay budhcadbadeedda suuro xumaynaysa ammaanka marinbadeedyada Soomaaliya, gaar ahaan weliba Puntland, ee waxaa weeye dadkii reer Puntland budhcadbadeed ka wada dhigtay wax ka qaban lahayd wey. Waa madaxdii wax ka qaban lahayd sixir bararka iyo dhibaatada ka taagan Puntland. Waa madaxdii wax ka qaban lahayd dhibaatada kale ee waxa weye cimilada waxa weye bulshada ay ku yeelatay. Madaxdii wax ka qaban lahayd wey. Madaxdan shactiraysanaysee leh madaxweyne wax ma kuu qaba, maxaa ma kuu reebnaa, intuu caytamay oo caytamay oo aflagaadooday oo caytamay oo rag isagoo kaleetaa oo waxa weeye madaxdii qaranka intuu aflagaadeeyey oo waxa weye wuxuu dhihi karay dhahay ayuu leeyahay haddana madaxweyne keligii baa isku camiraya. Qosolka kaaga daran haddanana. Bal waxaan horta ila daawada.
Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn, oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn. Madaxweyne wax ma kuu reebnaa? Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn. Madaxweyne wax ma kuu reebnaa?
Meesha uu shirkan ka dhacay waa Puntland. Madaxdii Puntland oo dhan baa iskugu timid. Madaxweynihii baa fadhiya oo goobta fadhiya, wasiiradii baan ka maqnayn, agaasimadii iyo mas-uuliyiintii heer gobol iyo weliba heer degmo ayaan meesha ka maqnayn. In la is eedeeyo oo madaxda qaranka la eedeeyo oo iyaga naftirkooda is eedeeyaan waa wax iska caadiya, laakiin waxaa ceeb leh oo muuqaalkan aan usoo fadhiistay waxa nin weyn oo siyaasadda mustaqbalka leh oo oday ah oo carruurtiisu ay qaangaadh yihiin afkiisa ka soo baxaya ee ceebtay intaa leh. Haddana waxaa kaaga daran wuxuu dhihi karay intuu dhahay ayaa wuxuu leeyahy madaxweyne wax ma kuu reebnaa wuu leeyahay. Argu keligii baa isla yaabay buu qosol la dhacay. Shirkaas cimilada ayaa looga hadlayay, keligiina meehee, kan waa wasiirkii warfaafinta hadda hadlaya, waa Maxamuud Caydiid weeye. Waxaa kaleeto isagana sidaasi lamida wasiiradii oo dhan baa iska dabagalay. Xamar nimankii joogay ee kaararka watay, dadkay dhoofinhayaan, dadkay tahriibinayaan, ee meelaha iska dalxiisayaan, diyaarada iska wadwataan, meelahay degdegayaan, sidan ay samaynayaan. War horta inaad qofka intaad wax la qaybsato ood miiska soo fadhiisasato ood la xisaabtanto, soo adiga mas-uuliyaddii aad haysay maaha. Haddii mas-uuliyaddii aad haysay aad dayacday oo aad miiska la soo fadhiisan weyday oo wasiirkii adiga deegaankaada ka soo jeeday aad la hadli weyday oo madaxweynihii adugaa shalay soo dooratay aad wax la qaybsan weyday oo waxaad isku haysaan aad nin rag intaad noqoto aad hor fadhiisan weyday oo adiga aad xuquuqdaadii iyo xaq waxaad ugu lahayd ee deegaankan aad ku matalaysay aad soo dhacsan weyday, yaad ku eedaynaysaa? Yaa lagu eedaynayaa? Waayo cidda lagu eedaynayo mas-uuliyad darrada iyo dhibaatada Puntland iyo run ahaantii waxa Puntland xuquuqdeedee ka maqan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya kuwa noocaa u hadlaya, iyagaa qaadaya. Iyagay waxa weye la rabay inay mar horeba la fadhiistaan. Haddii madaxweyne Deni iyo ay isku dhaceen Xasan, golaha wasiiradu maxay qabanayeen? Golaha wasiirada Puntland ma intay xidhiir la yeeshaan wasiirada kaleete heer federaal ay dhahaan xuquuqdaanada noo soo fasaxa, Deni iyo hadday isku dhacsan yihiin Xasan, waxa anaga soo fasaxa? Maxaa dalka dhan waxan waa institutiono, waa wasaaradee, maxaa u xidho waxa weeye hal qof u xidhay? Maxaa hal qof u xidhay? Laan Deni iyo Xasan waxay iskaga dhacsan yihiin ma aha masiir Puntland ma ahe, waxay iskaga dhacsan yihiin waa wax la ogyahay, waa lacaga la kala qaatay iyo waxa weeye xilka ra-iisul wasaaraha isi iyo laguma sii kare. Labadaa wey waxay iskaga dhacsan, wax kala mehe. Maxaa isku xidhay? Waxaa meeshan marka ka muuqata dadkan maanta Soomaalida hor jooga inaysan ahayn, weliba gaar ahaan Puntland, dhibaatada meeshay ka haysato inay tahay mas-uuliyad la-aan. Mas-uuliyad la-aan maba jiraba, mas-uuliyiin ma haystaan.
Dadkan meesha lagu soo ururiyo dhan waa dadkii loogu talagalay inay dadkan majaajileeyaan oo fadhi kudariyaha ay ka doodaan oo waxaan jirin ay ku doodaan. Ma aha dad loogu talagalay, professional loogu talagalay inay bulshada ay hogaamiyaan. In badan oo kamid a rag wax bartayna waa ku jiraan oo mediahaba waxa weeye aan sabab la-aan iskaga soo fadhiisanaynin, sida Maxamuud Caydiid iyo kuwa lamid oo kale oo intay iska soo fadhiistaan baralalaqa iska dhahay. War dadkii reer Puntland ee aqoonta lahaa, ee garashada lahaa, ee ummadda Soomaaliyeed ay kusoo dayan jirtayow, waxaan leeyahay, war dadkan ina matalaya kuwa meel ina gaadhsiinaya ma noqon doonaan. Puntland waxaan ogsoonahay dhibaato badan inay ka taagan tahay dhinaca amniga, dhinaca waxa weeye dhaqaalaha iyo dhinac walba saamaysay baa ka taagan. Maxay tahay? Baddii Puntland ee amniga ahayd waa kuwa maraakiibta lagu qafaalanayo. Hal wiy gudihiibaa laba markab lagu qafaashay oo marinbadeedkaas waxa weeye adduunka dhan uu marahaye ee sumcadda Puntland u keenaya waxa weeye ay soo leexiyeen, waxa weeye ay qafaasheen oo ay qabsadeen budhcadbadeed. Waa dhalinyaradii reer Puntland. In intii loo yeedho, lasoo fadhiisiiyo, kaale la yidhaahdo, shaqaabuur loo sameeyo, maxaad rabtaa la yidhaahdo, ninka qoriga loo orday ciidanka lagu daro ayay ahayd oo badda amni laga dhigo. Dhinaca kaleeto waxaa jira amni darro. Waa kan ciidankii intii xuquuqdii laga jartay dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan. Waa suura xumayn amni weeye. Waxaasoo dhanna waxaa mas-uuliyad mas-uulka ah mas-uuliyiinta noocan u hadlaya ee waxa weeye aan shaqadooda garanayn ayaa mas-uulka ah. Waxaa kaleeto oo Puntland maanta haysata dhaqaale la-aan. Ganacsatadii waaweyneed oo dhan waa ka qaxeen oo waa ka carareen. Maxay tahay sabab? Waa cadaadiskii iyo culeysyada iyo sidoo kaleeto cagajuglaynta iyo xorriyad waxa weeye qowl la-aanta ka jirta Puntland weeye. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo dadkan mas-uuliyadoodii garanay garan waayey ee dadka kaleeto ku dhegan. War ninka federaalka jooga heer federaal wey, xuquuqda kaaga maqan u doono, xuquuqda kaaga maqan soo fadhiisa dheh. Laakiin inaad maalin walba intaa shir qabata aad tiraahdo dowladda ayadaa sidan yeelaysa, diyaaraday fuulaanba 50 bay tahriibiyaan, dalxiis bay ku jiraan, diyaaraday raaraacaan, sidan bay yeelaan, sidan bay yeelaan, lacagtii bay waxa weeye soo qaadanayaan, cimilada shirka Brazil ka dhacaya lacag baa laga soo qaadanaya, lacagta Puntland waxa weeye waxaan rabnaa inaan sheegno in waxaanadii naloo keeno oo waxa weeye aan naloogu soo dhiibin kuwan, sidaan aan yeelno. War adiga meeqa sana eed ku jirtaa? Nin qayrkaad eedeynaysaa, maxaad u eedeynaysaa? Haddii xuquuq ay kaa maqan tahay, gogol dhigo. Ummadda Soomaaliyeed wadooyin la isku xaliyaa lahaan jirtay, cid ka boodi kartana male. U yeedh waxa weeye boqorka Hawiye, u yeedh ugaaska Hawiye, u yeedh casuun, ugaasow dhibtanaa nagu haysaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaa nagu hayo, madaxweynihii qaranka, waxaan rabnaa inaad gogol noo dhigtoodna wada hadashiiso. Ma aha soo ma aha. Siyaasiyiinta u yeedh, wasiirada u yeedh, senataradii adiga ku matale ee Xasan la shaqaynaya u yeedh, kaalaya dheh, war dadkii reer Puntland xuquuqdoodii baa ka maqana, keena dheh, raadi. Waa mas-uuliyad ku saaran. Haddii kale eedda iska daayo ood isku fillaatay, banaankaada iska joogo. Cayda iyo aflagaadada iyo qardoofada iyo suruxumaynta iyo shaactiradan bulshada ha ku wareerinina, ha ku wareerinina. Maalin walba shirkii la qabtaba dowladdii federaalka sidana yeeshay, sidana. Adigu ma waxaa tahay naag lala qabaatay? Naag lala qabo miyaa tahay adigu? Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Maxaa waxa weeye aad maalin walba sidii naag lala qabo, hebel baa loo badiyey, sidana la yeela u haysaa? Waa falxumo weyn. Dadkii reer Puntland ee la yaqaanay, ee geesiyaashaha, ee aqoonta lahaa, ee cilmiga lahaa, ee dowladnimada yaqaanay, waxaa iskugu soo ururay oo Garowa ku soo haray dad meel laga soo ururiyey aan garan waayey oo xaabo ah ayaa halkaas iskugu soo ururay. Xukuumadda Deni intooda badanba meel laga qaata male, intooda badanba. Deni waaba ninkii intuu Axmed Madoobe odogsoon tihiin in dadkii reer Jubbaland uu meel xabsiga ku ururiyo, Kismaayo la yidhahdo intuu ku ururiyey, uu Gambaloole u kareeyo, halkaa uu senataro u xidhxidhan buu intuu u yeedhay buu ku doodaya, uu leeyahay dowladda federaalku maxay u faragelinaysaa doorashada Jubbaland? Madaxweynaha la doortay ee dadkiisu ay doorteen maxaa looga hadlaya? Dadka caqliyadaas leh baa Garowe iskugu soo hadhay, dadkaabaa iskugu soo hadhay. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, war fadhiga iskaga kaco, waxaan iska badbaadiya. Wax laga sugo anigu garan mahaye. Ciidankaas BSF ta iyo Danab iyo ciidankaas waxa weeye garab istaaga oo waxaan dadka kala hadla oo cuqaasha iyo waxgaradku intay shiraan bal dadkan meel ha ku toosiyaan oo waajibka saaran ha la tusiyo.